Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oo xilligan kala socotanaysan TV Rabaado qodar. Barnaamijka daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka Antalya Diplomacy Forum oo ka dhacaya magaalada Antalya dalka Turkiga. Shirkaasi waxaa lagu hadlayay xiriirada diblomaasiyadeed, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku matalaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shirkaasi khudbad ka jeediyay, waxaana barnaamijka ku eegi doonaa khudbadda madaxweynaha iyo falanqeyn ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulan gaara shirka kadib yeeshay, waxaana ka wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Turkiga iyo Soomaaliya. Barnaamijka ayaa iyagana ku eegi doonaa iyo warbixin ku saabsan shirkaasi oo kulanka gaarka ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxyaabihii laga hadleen barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo marti ugu ah Ustaad Axmed Madka oo taqaanaa, islamarkaana PhD ka diyaarinaya jaamacada ku yaala dalka Turkiga. Aan hubana inaad mataqaanaa dhowr mar aad barnaamijyada ku daawateen, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Aad baan ugu mahad celinaya waqtiga qaliga oo barnaamijka galabta ama caawa xilligan siinayo. Waxaan sidoo kale barnaamijka qaybta Skype-ka isna ugu qaybgeli doono Cabdimaalig Taxi oo ah gudoomiyaha waa gudoomiyaha dalada ama xisbiga iskaashi, waa xisbiga nabadda iyo cadaaladda, oo barnaamijka Skype ugu qaybgeli doono isagoo ku joogo dalka Mareykanka, oo isna barnaamijka marti inoogu yahay. Qodobka doodana uu inoo noqon doono, Rabbi hadduu qadaro, xiriirka labada dowladeed ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo sida uu ahmiyad u siinayo iyo sida madaxweynaha dalka Turkiga sida uu ahmiyad u siinayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyo sidoo kale Soomaaliya sida loogu baahan inay kaga faa'iidaysato walaalnimada iyo sidoo kale kalgacaylka uu muujinayo dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweynahooda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Barnaamijka daawadayaal mar kale kusoo dhawaada. Daawadayaal, aan ku bilaabnay, Rabbi hadduu qadaro, barnaamijka waa qodobka falanqeynta waa inoo badan, laakiin aan ku bilaabano codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka Antalya ee forum oo diblomaasi oo ka dhacay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Shirkaasi oo ah shir ay ka qayb galeen madaxa kala duwan oo adduunyada ah oo madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya dalkan Soomaaliya ayuu khudbad halkaasi ka jeediyey. Khudbad gaaban oo madaxweynaha jeediyey ayaan markaan ku bilaabi doonaa.
With all those multiple, multiple challenges, when a neighboring country again does that,
Iyadoo ay jiraan caqabado badan ayaa dal deris ah mar kale soo farageliyay arrimaha gudaha waddanka.
intervene the local domestic politics, sensitize the people to go against the old process of state building and all this, encouraging them to secede from Somalia and that they will recognize as an independent state if they secede from Somalia.
Waxa uu kiciyey arrimaha xasaasiga ah bulshada si ay uga hor yimaadaan oo ay u diidaan geedi socodkii dowlad dhiska ee jiray, si loogu dhiirigeliyo inay ka baxaan ama ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana loo aqoonsado dowlad ahaan.
And then threatening Somalia that they will send their military and take over.
Sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen inay ciidamadooda u soo diri doonaan Soomaaliya ayna la wareegi doonaan dhulkaas.
And what they are claiming is that we have an agreement with regional authorities, so and so, to build base, military base inside Somali territory.
Waxa ay ku doodayaan waa inay heshiis kula galeen maamulka gobolka inay saldhig ciidan ka samaystaan gudaha Soomaaliya.
So all these are the challenges. We have a history, long 600, 700 years of history with our neighbor, Ethiopia. Most of this history is not a good history.
Dariskeena Itoobiya waxaan leenahay taariikh dheer, 600 ilaa 700 oo sano ah.
We've decided to change that history. The past is past. Learn from the past, move forward, and we were open for a diplomatic dialogue, economic integration, political.
Taariikhdaas inteeda badan ma aha mid wanaagsan. Waxaan go'aansanay in taariikhdaas aan beddelno, wixii tegay wax laga barto ee horey loo socdo.
Unfortunately, when the leaders have internal problems and they want
Waxaan diyaar u nahay wadahadal, isdhexgal dhaqaale, xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi. Laakiin nasiib darro, markay hogaamiyeyaasha la kulmaan dhibaato gudaha ah, waxa ay isku dayayaan inay dadkooda u weeciyaan ama ay u leexiyaan mushkilad dibadda ah.
to divert the attention of the local people to outside problems, is a very serious problem. Ethiopian leadership is diverting their internal problems to outside so that the people say, we will recognize this region and we will get access to the sea.
Sidaas awgeedna madaxda Itoobiya dadkooda waxa ay u jiheeyeen mushkilad ama dhibaato dibadda ah. Waxay u sheegeen, waxaan aqoonsanaynaa dadkan, kadibna bad iyo dhulkoodii ayaan qaadanaynaa.
There are a large number of countries in the world who are landlocked, but all of them, they have access to the sea, and there are universally accepted standards how the landlocked can get access to the sea.
Waxaa jira dalal badan oo caalamka ah oo aan bad lahayn, laakiin dhammaantood waxa ay awood u leeyihiin inay helaan dekad ay wax kala soo degaan ama ay ka dhoofsadaan ayagoo maraya qaanuunka caalamiga ah.
That does not mean by annexing a country or taking territory from them or establishing a military bases inside. That's the only way we can access to the sea.
Taas micnaheedu ma aha inaad qabsato dhul ama saldhig aad ka samaysato dal kale.
This is what our neighbor is claiming, which is not very verified.
Waa sida ay hadda ku doodayaan deriskeena.
Now, here I want to say is the world.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, adduunka marar badan waxaa loo baahan yahay in la kala saaro dadka iyo hogaamiyaha xun ama hogaamiyaha liita.
The world, sometimes we need to differentiate between the people and difficult leaders.
Haddii shacabka loo ciqaabo hogaamiye xumaaday awgeed oo aan aaminsanayn qaanuunka caalamiga ah, hanaanka dunida casriga ah ee dowladaha ay u maraan ee qaabka ilbaxnimada leh ee loo xalliyo khilaafaadka siyaasiga ah, mushkiladda jirta.
If we punish a country because they have bad leaders who are not, doesn't believe the modern way, the civilized way of dealing problems. Every conflict, we know that when
Mushkilad kasta jirta maalin ayay dhammaan doontaa. Si kasta ay u dheeraato, si kasta loo dhibaatoodo, waxa ay ku dhammaan doontaa xal siyaasi ah. Sidaas awgeed, maxaa loo samayn la'yahay hanaan diblomaasiyadeed oo ka hortagga mushkiladda qaabilsan, halkii la daba ordi lahaa markay dhibaato ama colaad ay timaado?
So a preventive diplomacy, why can't we strengthen globally to prevent such disasters before it happens, rather than going after it and negotiating?
Waa haga daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Rabada Qodar. Waan filaynaa daawatana codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Barso Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Antalya Forum Diplomacy ee khudbad ka jeediyey, khudbadaas oo turjumeed oo waryahaga Cali Cabdiqaadir Cali, waa Cali Cabdiraxmaan Aadan oo turjumaad dul saaray ama codka Ingiriiska oo dul saaray luqadda Ingiriis Soomaaliga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan markaan geli doonaa qodobkeena dooda. Waxaan qadka Skype-ka inagu jiro guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada iyo Nabadda, waa xisbiga Sinaanta Midnimada iyo Nabadda, iyo sidoo kale Cabdimalax Maxamed Xasan Taxi, iyo sidoo kale waa Axmed Madka oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana hadda diyaarinaya PhD dalka jaamacadda dalka Turkiga, waana falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Aad baan ugu farxsanahay inuu studio ila joogo. Sarwaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaan isla laaban doono guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda ee gudoomiyaha Cabdimalik Maxamed Xasan Taxi oo dalka Mareykanka Skype barnaamijka ugu jira. Waxaan kusoo laabanayaa ama studio hadda ku bilaabo Axmed. Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda ahmiyad inta leeg ayuu geeska Afrika dhinaca kale u leeyahay marka loo fiiriyo u leeyahay Afrika ahaan?
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Sabri, adiga iyo tiimka SNTV iyo daawadayaasha intaba idin salaamaya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya marka laga hadlayo meediis wuxuu ku laabanaya taariikh fogna wuu ku laabanaya, taariikh dhowna wuu ku laabanaya.
Oo hadda bilowday maaha.
Wax hadda bilowday ma ahan. Waa xiriir soo jiitamaya tan iyo Cuthmaaniyiintii soo jiitamaya waayo, oo markii boqortooyadii iyo dhowr boqoloo sano ka talinaysa adduunka Cuthmaaniyadu xarunteeda ahayd Istanbul, oo from Poland ilaa Boosaaso ka talinayeen, iyo saltanadaadii iyo nidaamyadii boqortooye oo Soomaaliyadana ka jiray, xiriir culus markaas ka dhexeeyey iyo xiriirka dhow hadda ah. Waxaana xasuusanaa 2011-kii Soomaaliya xaaladday ku cakiran tahay, macluul xun ay ka jirtay, adduunka dhan uu albaabka ka xirtay. Waxaana xasuusanaa taariikhdana gashay in madaxweynaha hadda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan xilligaas ahaa ra'iisul wasaaraha, isaga wasiirkiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa Cali Baabajaan xilligaas ahaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Daawud Oglo ahaa, xaaskiisa, caruurtiisa iyo ilmahay sii dhaleen iyo wasiirada ugu muhiimsanaa inay usoo bareereen. Markaas waxaa lagu tilmaamay, waxaa la leeyahay diyaaraddaasi guba laheeday Turkiga dhan hogaankiisa guba lahaa iyo furayaasha oo wasiiradaha dhan guba lahaa la qofka markaas inuu sacrifice kuu sameeyo ama inuu naftiisa ku huro macna gaaray sameynaysa. Taas waa albaab wax u furtay markaas inuu adduunka oo dhanba usoo jeesto. Kadibna waxaan xasuusanaa dhanka waxbarashada, tababarada ciidanka inoo siinayaan, caafimaadka oo maanta heer xarunta ugu weyn ama baseka military weyn adduunka Turkiga ay kuleeyihiin Muqdisho ay kuleeyihiin, safaaradda ugu weyn caalamka ay kuleeyihiin Muqdisho ay kuleeyihiin, isbitaal oo magaca Erdogan wato, magaca isbitaalkii hore Digfeer inuu Muqdisho ku yaalo, howlo badan ay ka access gareynayaan. Taariikhdaas dhan marka waxay sheegaysaa ama inoo xoojinaysa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo oo xiriirka dhow ah iyo midkii fogaan kaan sheegno taariikh sare. Markaan usoo laabano in Soomaaliya ka muuqato platformyada Turkida ama barnaamijyada Turkida ay qabtaan. Turkida dhowr barnaamij ay qabtaan aa jirto. Waxaa ka mid ah mid ay dhahaan Turkiya Africa, dhaqaalaha Africa xiriira sanad loo dhaco, iyo midkaan oo ah Antalya Diplomacy Forum, waa kiisii saddexaad oo sanadkan dhacayo. Asaaskiisa barnaamijkan wuxuu ahaa 2020, 2021 ayuu ahaa. Waa barnaamij loogu talagalay in la isku keeno madaxda caalamka, laga doodo mowduuc markaas karkarayo. Sanadkan marka xiise gaar wuxuu leeyahay xaaladda Soomaaliya ku jirta iyo mowduucuu wato. Barnaamijkan Antalya Diplomacy Forumka mowduucu wato wuxuu wataa horumarinta diblomaasiyadda xilliga xasaradaha ay jiraan. Marka waxaan ognahay Soomaaliya hadda inay xasarad diblomaasiyadeed oo dal deris la ah oo ku soo furay, yani Soomaaliya ma furin xasaradaas diblomaasiyadeed ama dhibkaas diblomaasiyadeed Soomaaliya ma keenin, dal deris asaa keenaa.
Ethiopia. Soomaaliya soo furay.
Iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhawaan la saxiixatay bishii dhawaan hadda February dhamaatay Turkiga heshiis military iyo dhaqaale oo la saxiixatay. Labadaas mawduuc oo karkaraayo iyo mawduuc uu wato, maxaan ku yirahdaa, mawduuc Antalya uu hadda uu wato ama Antalya Diplomatic Forum uu wato, isagana naftarkeeda waxayna siinaysaa macno gaar ah. Marka taariikhda su-aashaada hada, taariikhdaas fog iyo taariikhdaas dhowba Ayaa ka wada dhexeeya Soomaaliya iyo Turki. Dabcan su-aalaha kale umaan doona dooda kale.
Aad mahadsan tahay. Marka waxaa aad doonaa Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi, gudoomiyaha ayaa markaa aad doonaa, waana gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda ee dalka Maraykanka, iska barnaamijka ku jira. Gudoomiye, soo dhawaaw. Soomaaliya heshiis waxay xil gashay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis wuxuu la galay dalka Turkiga madaxweynahooda, waana heshiis dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya wada galeen, aadna muhiim u ahaa Soomaaliya dhankeeda marka loo fiiriyo, waana heshiis arrimaha ciidanka iyo dhaqaalaha ku jira. Heshiiskaasi ka gudoomiye ahaan horta heshiiskaasi sidoo aragtay, muxuusa Soomaalida iyo kusoo kordhi kara dadka Soomaaliyeedba?
Waa idin wada salaamay dhammaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha naga daawanaya hawada. Salaan kadib, waxa waaye horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxa uu dadaal xoogla ayuu sameeyey, dhaqdhaqaaq xoog luu sameeyey, maxaa yeelay waddanka oo halis ku jiro ayuu badbaadadiisa iyo dhiiqabasho dhiig joojintiisa ku dadaalayaa. Marka shirka hadda oo u tegey Natalia wuxuu daba socdaa waxa waaye shirarkii hore iyo barnaamijyadii hore ee Turkiga ay ka wadeen Africa ayuu daba socdaa, waana lagu xoojin doonaa, maxaa yeelay baarlamaankeenna waa ansixiyey heshiiskii ugu dambeeyey hadda aan baddeena ku wareejinay Turkiga, laakiin weli waxaa dhiman baarlamaanka Turkiga inay ansixiyaan ayaa weli dhiman. Marka waxaa la rabaa qodobo badan in laga wada hadlo, mar walba ay is arkaan, si ilen waxaan wada noqonay waddan isku mid ah. Markaan sida baddeenna iyo baddooda, badda Turkiga sida uu ilaaliyo inuu noo ilaaliyaa loo baahan yahay, tababara noo siiyo, ciidamadii micnaha la jaangooyo. Waxaad arkaysaa dalalkii Africa xataa inay nagu daydeen, sida Jabuuti, iyaduna waxay u dhiibatay badda Jabuuti inuu bacnaa saas oo kale u ilaaliyo, wasaaradahooda difaaca tegey. Marka tartan baaba loogu jiraa Africa na waxay u noqonaysaa Turkiga hadduu saas usoo wada dego oo hawsha ka bilaabo ay ansixiyaan miduu ku hanan karo qaaradda Africa oo dhan mustaqbalka soo socda, maxaa yeelay ciidamada Turkiga iyo dowladda Turkiga waa dowlad aad iyo aad u xoog badan markii loo eego NATO ka mid ah. Marka waxa waaye wadamada adduunkana waa ku wada xirmeen, maxaa yeelay markuuna soo gelayay ama noo imaanayay waa ogeed waddanka wuxuu ahaa ha isku yaacdo, iyadoo ha isku yaacdo ay tahay oo ayaa lagu dilayay, ay imaanayeen oo lagu qarxinayay, intaasna kama jixin jixin, waana taagan yahay up to now. Maantana waxa waaye waxaan u dhiibanay baddeenii. Marka madaxweynaha dadaalku wado aad iyo aad baan macnaha ugu raacsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaana rajaynayaa in howlgallada iyo tababarada ciidamada badda mariiniska Soomaaliyana Ilaahay noo sahlo, baddeenana aan xoojino, dalkeennana uu soo kabsan doono mustaqbalka soo socda, uuna noqon doono xataa Afrikaanka oo dhan inay noo soo shaqo tegi doonaan haddii Ilahay raali ka dhiga. Sabri, waa mahadsan tahay.
Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda oo ahaa Cabdimaal Maxamed Taxi, gudoomiye kusoo laaba doonaa. Axmed Madkada kusoo laabto. Professore, arrinta la xiriirta heshiiska markaa aadno oo Turkiga iyo Soomaaliya, dhinaca dhaqaalaha haddaan aadno, dhaqaale ahaan Soomaaliya badeeda marka la fiiriyo kale, ma waxaa ku jira kheyraad sida Soomaalida malaynayso si ka duwan?
Waxaan ogsoon horta Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa. Soomaaliya waa dal hodan ku ah kheyraadka dabiiciga. Ribootyada qaar waxay sheegaan adduunka waddanka keliya malaayga doqnimo u dhinta Soomaaliya inuu ku jiro. Malaay kale waa laga Isagoo hadda lala baxaayo wadamo kale oo si balaashay kula baxayaan oo China ay ku jireen, inkastoo heshiisyo qaar oo dowladda kula jirtay, Thailand ay joogeen, Iran.
Soo la taabanba.
Waxaa ognahay xataa in badan oo warbaahinta oo qaranka xataa ay soo bandhigaysay dad loo qabtay oo si sharci darraa kusoo galeen Kulameysana waxaas iyagoo jiraan, kheyraadkaas iyo ka buuxaan.
xabsiga ku jira.
Soomaaliya waa dhul oo mineraliskaas iyo bad ahaan iyo intuba kheyraadkaas ay ka wada buuxaan waay. Marka dhaqaale ahaan heshiiskan waxyaabaha uu keenayo markaan fiirino, horta kow wuxuu noo keenayaa inay badden aamin noo noqoto, waa number one. Laba, wuxuu keenayaa inuu insurance aan gelino dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya, inuu insurance u gali karo. Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay markuu shirkan oo Antalya Diplomacy Forumku ka hadlayay muhiimadda marinkan badda cas. Uu sheegay inuusan marinkaas hadda colaad u baahnayn, inuusan xasarad u baahnayn, ay jiraan dowlado badan oo adduunka oo landlocked ah ama bada aan lahayn, balse dowlado kale la xiriiraan. Hadda fiiri East Africa markaa fiiriso, Uganda ka mid ah.
Uganda. Dhibna ma qabto.
Dhibna ma qabto, waxay la tacaamushaa Mombasa, la tacaamushaa Soomaalina waa la tacaamushaa. Ethiopian hadda ma noqonin landlocked, ma noqonin. Ethiopia hore landlocked u heeday, waa la tacaamul jirta, marka la tacaamul jirta. Had in keeno hadalkii madaxweynaha clear waa Wuxuu yidhi in mushkilad gudaha ka jirto aad isku dayo inaad ku damiso, mushkilad kale inaad ku abuurto dal deris ku laha. Ereygan diblomaasiyaddaba markaa fiiriso, sidiisaba wuxuu ku taagan laba tiir, dan iyo shaqi. Laba wadan oo danahooda kala qaadanaya, iyadoo ku qotominaysa haddana shaqi inuu jiro markas inaana dantaada aan lagu soo xadgudbi karin dan rabo. Marka waxaa la rabay Abiy Axmed inuu fiiriyo il diblomaasiyad, inuu ku fiiriyo, uusan qaadin filo diblomaasiyad, inuusan qaadin dowladda Soomaaliya isagoo masaalixdeeda waxdoo kala hadli karin heeda. Still madaxweynaha isagana uu ku mahadsan yahay inuu geeyo platformyada diblomaasiyadda adduunka oo hadda ugu dambeyso, maxaan ku yidhahdaa, midan Antalya hadda uu joogo, tii ka horeyso Nairobi uu joogay, tii AU da kasii horeysay, Uganda kasii horeysay. Intaba waxaa muuqata inuu UN-ka kaga sii horey midii New York, intaba inuu kaga guuleystay diblomaasiyan way muuqataa. Marka dhaqaale ahaan Soomaaliya arrinkan wuxuu yahay muhiim ah because of ko baddaano layska mari jiriyo, lacag laan layskaga mari jiriyo, layska isticmaali jiro, insurance waxba aysan ku jirin, adduunka dhan layska isticmaali jireen. Horta inay noqoto hadda dowladda heshiis lala galo, weli heshiis oo contract initial oo 10 sano hadda in lala galo, 10-kaas sano hadda faa'iidada Soomaaliya ugu jirtaa. Dadka waxay fiirfiiri badda laguma wareejin Turki, bal danaha Soomaaliya heshiis lala galo.
Waa saas.
Kow, 70% Soomaaliya iskale, iyagoo kuu tababarayaan 10-kaas sano gudahooda in ciidamo maarinaysa inay kuu diyaariyaan rabaan, ama ciidamada badda inay kuu diyaariyaan oo qalabeysan oo maraakiibtooda iyo hubkooda waxooda dhan wataan ee aqoontooda inay kuu diyaariyaan la rabo saanidooda.
Saanadooda dhamaystiran tahay.
Xaaladaas lagu jiran haddana ay kuusii ilaalinayaan baddaada iyo dhaqaalaha waxay ka soo baxo 70% dowladda Soomaaliya leedahay, iyagana 30% keliya leeyihiin heshiiska tahay.
Nacam.
Taas waxay caddaynaysaa marka inuu fursadda badana Soomaaliya haysato, Turkigan inta badan isaga inuu sacrifice uu noo sameeyo, waana masaalixda adduunkan uu ku wada taagan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxay u arkaan diblomaasiyan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka guuleystay maanta Abiy Axmed, inuu kaga guuleystay platformada adduunka oo dhan. Ayna adagtahay Abiy maanta un ani waxaan u arkaa shakhsiyan taxliilkay gaarka ah inuu booteynayo keliya, uusan u awoodin military. Adduunka ma joogno hadda xilliga military laiskugu soo handado. Adduunka hadda diblomaasiyada taagan tahay. Dagaalka Soomaaliya 7-7 waxaan xasuusanaa military ahaan Soomaaliya guuleysatay, laakiin diblomaasi ahaan Ethiopia ee kaga guuleysatay.
Yes. In la guuleysto.
Haddana cagsi waa markay taagan tahay 2024 Soomaaliya diblomaasiyan guuleysatay. Dabcan iyadaan xaq u leh oo dhulkeeda meesha lagu soo xadgudbaayo. Ana saan qiyaasayaan Abiy Axmed uu ku khasbanaa doono inuu ka cudur daarto, si markaas wixii masaalixda labada dal isku xirana loo wada hadli doono. Marka ahmiyadda heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ahmiyadiisa gaarkuu leeyahay, dhaqaale ahaan ahmiyadda uu leeyahay, ciidan ahaan ahmiyadda uu leeyahay, dad ahaan integrationka labada dal xitaa ahmiyadda uu leeyahay isagan.
Iyo mid gaar leeyahay. Waa mahadsan tahay, gudoomiye Cabdimaalig. Ayaa markaan aadi doonaa, hayeeshee qof ayaa qadka taleefonka ku jira dadweynaha Soomaaliyeed ah. Qofkaas ayaan jaaniska siinaya daawadahan daawanaya. Hal daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirayso?
Walaal, degmadii Kaaraana kaala soo xiriiraya, magacayga Xaliimo Bashiir waaye.
Xaliim, haye, dareenkaaga iyo arrinta Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskooda.
Horta Soomaaliya iyo Turkiga aadaa usoo dhaweyna, aadaana ugu faraxsannahay. Xag diblomaasi ahaana waa uga guuleysanay, laakiin karbaashyo badanaa haysanaa. Xasan Sheikh waxaa la rabaa madaxweyneheena sharafta leh inuu ka faa'iideysto. Etoobiya iidaa faa'iido nagu qabto, anaka faa'iido kuma qabno. Jaadkeeda noo soo dhiifisaa inay nalaga joojiyo, barandhay noo soo dhiifisaa, qudaartay noo soo dhiifisaa inay nalaga joojiyo oo nala oo la tusiyo ina anaka wax u hayno oo la tusiyaa la rabaa. Maxaa la dhahay, hadda duulimaadka hawada kuweeda oo faa'iidada ku qabto way noo soo duuliyeysaa, kuwa anaka faa'iidada ku qabnana waxay tiri hawo kalea u wareejisaa, jib dhinacaasaa u wareejisaa. Hawada Soomaaliya amni ma ahan. Waxay sawir qaldana naga gudbiyeysaa haddaan nahay dowladda Soomaaliya, maadaama aan Soomaali nahay. Waxaa la rabaa inaan anakana tallaabo ka qaadno oo shirkadda Ethiopian Airlines aan joojino, oon waxaa la dhahaye qudaarteedii balaayadeeda aan iska joojino. Qudaar anaka waa qabnaa, iska joojino, waxeeda aan u joojino. Markaas ayadaa faa'iida nagu qabto, ayadaana tuugtami laheed oo raaligelin weliba bixi laheed. Haduu Xasan Sheekh oo intaas sameyn lahaa, nin idey kuguma daynayo mogta, isdayna kugu daynaa. Marka dowladda Turkigana waa soo dhaweyheynaa, walaalaheen waaye, waana hubnaahoo dad oo hadda na dhibaatay haayo ma ahan. Badanaan anakaa faa'iido ku qabno. Haddaba 30 sano qashin iyo malaaygeena iyo waxayna laiska guranayen, shidaalkeena inaan soo saarno, waxayna isku filnaana. Mar dhowna anaka noola soo tahriibo, noola soo imaado aa rajeyna insha Allah. Madaxweyneheenana aada u mahadsan yahay walaalkeen marka.
Dadweynaha Soomaalida oo barnaamijka, maadaama la yidhahdo dareenka dadweynaha difaaca dalka lahaba, dareenka dadweynaha in barnaamij lagu soo gudbiyo, aad baan farxsanahay dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka qaadka soo gelaya. Markan waxaa aad doonaa gudoomiye Cabdimalik. Gudoomiye, saala socoto, madaxweynaha khudbadda ayuu ka jeediyey Antalya Diplomacy Forum. Khudbadda uu jeediyey qayb kamid waxay ahayd arrinta Etoobiya iyo sidii Soomaaliya ugu soo xadgudubtay.
In fagaarayaasha caalamka madaxweynuhu ka sheegayo daandaansiga iyo dulmiga Etoobiya ee ku hayso Soomaaliya, arrintaasi jab inteleg ama xanuun inteleg ayay gaarsiinaysaa Etoobiya?
Wallaahi horta madaxweynaha waa dadaalay, dadaalkiisana Ilaahay garabkiisa ha galo. Maxaa yeelay Etoobiya waa caddahay inay daandaansi January 1-geedii nagu bilowday, dhibaatooyin badanna aan kala kulannay, annagana aan dadaalnay intaas labadaas bilood hadda dhammaatay, tii saddexaadaa la galay. Intaas waxa waaye dadaalka aan wadno, waxaan ku guulaysanay maanta inaan baddeena badbaadino, ummaddeena badbaadino. Marka dhinaca kale hadda gabadha dareenka dadweynaha ka hadlaysay waxaan iyadana ku raacsannahay inay tiri ka dhawaajisay Etoobiya shilka yaraa oo macnaha Somaliland ay sababtay sida la sheegayay, inay xoogaa yar buunbuunisay, ay hawadii ka baxday sida runta ah, oo haddana ay leedahay waan tegaynaa diyaaradaheena sidooda u tegayaan Muqdisho iyo Hargeysa, annagoon hawadii marin, lacagtina aan Jabuuti u wareejinayno, aan siinaynay hawada Soomaaliya. Maaragta meesha xoogaa dhaqaale xataa hawadeeni ay nagu siinaysa jawaa goosatay, dhaqaalahoodiina waxay rabtaa inay noo keento oo aan sida u qaadano. Taas tallaabo in laga qaado dareenka dadweynaha gabadha ka hadashay waa ku raacsanahay. Maxaa yeelay dhaqaalaha waxa weeyaan inaan isdhaafsanno ayay ku habboon tahay. Wax kastoo dhaco hawadan qalqal yar baa galay, waana la xaliyey sida macnaha arrimaha duulimaadka ay sheegeen. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin inay buunbuuniso ay soo qoraalkan soo bixiso waa qalad bay ku leedahay. Weji xun iyo sawir xun ay naga bixinaysaa gabadha, isay u sheegteen waa ku saxan tahay. Marka madaxweynuhu meel kasta uu taga waa inuu ka hadlo dhibaatooyinka macnaha soo jireenka ay Etoobiya ay wado, inay dhulkeena kala goyso, midnimadeena inay macnaha ay kala dhantaasho, qaybka nagamida inay dowlad u aqoonsato inay rabto. Marka waxa weeyaan inayna baabi'iso dal ahaan iyo dowlad ahaan, annagoo dowlad maanta sovereigntigeena iyo dhulkeennaba macnaha aan ka adagnahay. Marka madaxweynaha dadaalkiisa waa ku fiican yahay inuu meel walba macnaha ka sheego arrimahaas. Dowladda Turkigana waxaa la rabaa si xasaasiyad leh oo dhulkeeniyoo kale dhulkeedoo kale ay macnaha noola howlgasho. Marka mar walba waa in macnaha dhexdeenna aan wada hadal iyo iska warqab iyo labada dhinacba Turki iyo Soomaaliya inay mid ahaadaan. Saasay noo noqonaysaa annagu mid inaanu wada noqono oo mar walba aan arrimaha jiro Soomaaliya iyo Turkiga ay saas wadajir uga wada shaqeeyaan, cadowgana ay iska wada ilaaliyaan, ciidamadeennana ay noo tababaraan. Madaxweynaha marka hawsha uu noo wado hawl yar ma aha. Dadaa dhaliilaya waa ogahay, qofka dadka bini aadanka ah waxa weeye waxyaabo badan ay iska tabanayaan, laakiin madaxweynuhu intaas waxa waaye marba meesha tallaabta ku habboon buu samaynayaa. Maalintay ku habboon tahay Etoobiya inaan xiriirka u wada goynana waa imaan doontaa haddaysan macnaha arrimahan aysan ka harin. May garatay? Marka saasaan rajeynaya haddii la halka dhiga sabriga. Waa mahadsan tahay.
Qof kale ayaa markaan dadweynaha siinaya intaan Axmed Madka aadin oo qof naga soo wacaya Burhakaba. Daawadaha ayaa markaan eegi doonaa. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii meeshaa nagala soo xiriirtay haddii Burhakaba soo maaha?
Haa, Buraka waan joogaa.
Magacaaga?
Axmed Salaad waay.
Axmed Salaad miya?
Haa.
Dareenkaaga?
Niyo horta dareenkayga wuu fiican yahay, madaxweynaha wuu dadaalay, balse heshiisyaduu galayo inuu ka fiirsado waaye, maadaama ay tahay Turkiga dowlad weyn, inay tahay inay isku fiiri waayo, taasa aan soo jeedin lahaa.
Heshiiska suuragalaya la iska fiiriyo.
Iska fiiri haa, maadaama ay tahay Turkiya dowlad weyn oo dana weyn ay ka leedahay, maadaama aanan ahay Soomaali, kheyraadka baddeenana aan la soo koobi karin, waxaan ka codsanaa marka inuu iska fiiriyo heshiisyada badan uu gelayo, marka saasaan soo jeedin lahaa.
Dareenkaaga iyo ra'yigaaga waa muhiim, waana filayaa saa qabto madaxweynaha welafkiisa wuu qabaa. Qof aan heshiis galaya oo heshiiskaasi aqrin ama danaha siyaasadeed qofka dowladda aad leedahay aan la isku hubin heshiis lama gala. Dabcan waa mahadsantaha dareenkaaga Axmed Salaad oo Buurha Kaba inagala soo xiriiray. Axmed markaa kusoo laabanaya. Axmed, Etoobiya saa la socoto, Ethiopia Airlines waxay sameeyeen warqad soo saareen ay ku leeyihiin hawada Soomaaliya wasaqaysa darteed duulimaadidii waa joojinay ayay shalay galab gelin dambe soo saareen. In meelahaas hoose ay ka hadlaan mataqaanaa maxay ka dhigan tahay? Waxaa kaloo ku diraa su-aalo kaloo ah, gabadhii naga soo wacday Kaaraan waxay tiri in xiriirka loo jaro si toosa oo safaaradda safiirkooda la baryo oo Ethiopia Airlines la joojiyo oo qaadka laga joojiyo. Mala qabta arrintaas oday?
Horta diblomaasiyadda waxyaaba mar waxaa lagu wajahaa luqad jilcan, marna waxaa lagu wajahaa luqad adag. Waxaa jirta wax loo yaqaano oo taariikhda islaamka ku arkayso, Shaciirat Mucaawiya lah waxaa dowladdii Umawiyiinta Mucaawiya bin Sufyaan ku holgeli jiray. Waxaa lahaa macnaa qof dhan markuu ka adka dhinacu ka jilciyo. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacu ka adkeeyo, ra'iisul wasaare Xamza dhinaca ka jilcinaya. Waa se markay Falastiin ay ka hadlaan se u hadleen waa la arkay, hadan Ethiopia se uga hadlaan waa la arkay, Se isku dheelitiraan.
dheelitiraan.
Arrinta ah Ethiopia Airline koodii waxay soo saareen in aysan airspace-ka Soomaaliya aysan isticmaali karin, cilad ay ka jirto awadeed, cilad amni ay sheegeen. Isla markii saacad kama soo wareegaga ka cudur daartay. Taas waxayna siinaysaa fariina weli kama maaran anaga Soomaaliya. Is adkeys un bay wadaa maahina, weli kama maarnay leeyihiin. Inaa aragteen in kale ma garanaa, markii dambe ka cudur daarteen iyagoo leeyihiin BBC da qaybteeda afka amxariga ku hadashay iyo qaybta kale inay ka cudurdaar ka bixiyaan. Nin kastoo aan weli arkin inay cudurdaar bixinin, laakiin shirkadda way bixisay. Horta Ethiopia weli kama maaranto Soomaaliya, waa la ogyahay. Waan iska caddahay Abiy Axmed waxaan u sameynay inay tahay internal problem mise waddankiisa si ku furan inuu rabo Soomaaliya iskaga dame. Amxaaradiyaa ku kacsan, waxaa ku kacsan Oromadiyaa ku kacsan oo qoomiyad kala weyn ah, Tigreegii hore ugu kacsan, macnaa xiriirkii hadda Eritrea uusan fiicnayn xitaa, waxaas oo dhan iyagoo ku kacsan wuxuu rabo inuu iskaga damiyo. Waxaa lahaa siyaasadda waxaad ku arkaysaa mushkilad aad mushkilad kalaad abuurin si aad xal ugu hesho mushkiladii koowaad oo ka fiirinaa, laakiin isagana muxuusan fiirin jaanibka kale, dowlad kale oo madax banaan ah oo sovereignty-geed leh inay jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda suu ku wajahayo diblomaasi ahaan sofa waa si fiican. Waxaan rabaa marka inaan xuso maanta waxaa jiray sawir ay isla galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaabka iskula galeen psychologiga waxaa jirta waxa loo yaqaan body language interpretation ama fasiraadda luqadda jirka, inay garabka is haystaan macnaha waxay muujinaysaa garab iyo gaashaan isku nahay ayay muujinaysaa sawirkaas. Erdogan madaxdii kale dhan uu la kulmaya sida diblomaasiga curfiga aan isku salaamaya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla taagan inay garba isqabsan walaaltinimo inay tahay, wax badana naga dhexeeya inay tahay. Waa taas naftarkeeda fariin cad muujinayso. Taasna waxaan u malaynaya qadha ay ku noqon doonto Abiy Axmed iyo dowladda Ethiopia, waan aaminsanahay. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay daraaseynaysaa xaalad kasto dowladda Ethiopia tallaabo kasta ay qaadayso. Waana ku kalsoonahay madaxweynaha maadaama uu yahay madaxweyne cusub uusan ahayn oo madaxweyne term labaad oo joogo ay tahay oo xaaladda barigana si fiican ula socdo. Waan qiyaasayaa talaab markasta talaabta ku habboon Ethiopia in laga qaadayo. Fiiri, guusha ugu weynaan waxaa u arkaa shakhsiyan in Abiy Axmed maanta uusan weji sii karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uganda gambiyey wuu hor fariiso waay, hadda ugu dambeysay Kenya wuu hor fariiso waay, dalkiisa la joogo hor fariiso waay, janalo kale inuu soo maro rabaa. Madaxweynahana farintiisa hal waay, war ninkan sovereignty inuu soo xadgudbay cudurdaar ha bixiyo, kadib anaga wada fariisan karnaa. Hadda Abiy Axmed waxay maraysaa ay leeyihiin ka maraysaa inuu dhaho war diyaara horta aan wada fariisan kadib cudurdaar bixina, iyo maya cudurdaar bixi adaa khaladka galay kadib aan wada hadli karnaa, waa problem male, cudur arrintaa ka laabo. Marka diblomaasiyan waa laga guuleystay ilaa iyo haddana waddada uu isticmaalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay saxan tahay aan aaminsannahay. Dabcan su-aasha labaad oo heeda gabadha tay sheegaysa in loo jar xiriiradana dee waxa walba waqtigooday ku habboon yihiin. Horta labada dal waa laba dal oo Ilaahay isku dooray, waa deris ah, dad ahaan isdhex gala. Soomaaliya xagga degto oo dhul weyn ah ku leh wiila qowmiyadda saddexaad ama afraadka ah xagga degto. Ethiopian waa qowmiyadu soo taga waa marka iyadana Soomaalida iyadana qayb ka tahay. Dad un si taariikhaan xitaa ardo xabasho isla ah waaye, wax weyn ka dhexeeyo. An waxaan aaminsanahay arrintan un arrin kumeel gaar ah Oo shakhsina sameynayo, waa wuxuu sameynaya la ogyahay, waa oo daraasadeedna si saxa loo hayo.
Xalli karo oo weliba shakhsi wato.
Marka inay xalismaysaan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliya dabcan iyadana mar kastana talaabtay taagan tahay. Haddii markaas ay kalifto diblomaasiyadda marba meelay taagan tahay xiriirada, haddii marka dambe ay kalifto in la jaro danta ay keento Dabcan keeni doona inay jari doonto.
Way tegi doontaa.
Laakiin Ethiopia Airline cudurdaarka bixiso wuxuu ku muujinaya Ethiopia weli inaysan ka maarmin Soomaaliya, ay ku qasban yihiin. Marka waxaan u malaynayaa inuun imaan doonto xal, inuu imaan doonaan qiyaasaya.
Waa mahadsan tahay Cabdimaalik Maxamed Xasan Taksi ayaa aadi doona, guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda ayaa aadi doonaa. Ha yeeshee qabka taleefonka ayaa markaan jilici doonaa. Daawadaha ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha nagala soo xiriirtay?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Gacal Cabdicasiis Wadani, waxaan kaala soo xiriiray deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdicasiis Wadani, dareenkaaga ku aadan heshiiska Soomaaliya ee la gashay dalka Turkiga la gashay iyo sidoo kale arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya.
Runtii haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa kuna soo waxbarta, xaqiiqatan waan soo dhaweyneynaa heshiiska isaga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu la gaaray wadanka Turkida. Runtii Turkidu waxa waaye wadanka koowaad aan isleenahay markii loo fiiriyo foreign supportiga wadamada shisheeye ee Soomaaliya taageerada siiya, wadanka ugu mudan runtii ee heshiiska lala geli karo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa waaye heshiiska kani wuxuu ugu duwan yahay heshiisyadii hore aan dowladaha shisheeye la geli jirnay. Wuxuu ugu duwan yahay waxa waaye Shati iyo heshiis ganacsi keliya maahan. Inta badan dowladaha China oo kale waxaan la galnay heshiis oo shati iyo kalluumeysi, laakiin heshiiskan wuxuu ugu duwan yahay inuu yahay heshiis difaac dal oo lagu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda badda, iyo sidoo kale lagu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya difaaca badda ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wuu ku mahadsan yahay runtii inuu maanta kusoo aadiyey xilligii loogu mudnaa heshiiskaasi. Marka haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay mar walba in dalkeena Soomaaliyeed uu gaaro horumar iyo isheeg wax la taaban karo oo dhismo ah. Marka waan soo dhaweyneynaa.
Oo Shabeellaha Hoose Afgooye nagala soo xiriiray. Marka waxaa doonaa Cabdimaalig Maxamed Xasan, gudoomiyaha xisbiga Nabadda, waa gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda ayaa aad doonaa. Gudoomiye, adoo kaamirada waxyar ee ka fogaanayo oo si kaamirada ku wada qabato, ha hadda si fiican ayay ku haysaa, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Rabado Qadaro, su-aasheedu ay noqonaysaa: Soomaaliya waxaa saa la socoto waxay heshiis gashay dowladda Turkiga. Heshiiskaasi wuxuu ahaa dhinaca badda iyo oo dhinaca badda oo dhaqaale iyo ciidanba isugu jira. Haddaadan dhinaca ciidanka Soomaalida, dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah, fursad intee leeg ayaa kaga banaan marka laga hadlayo arrimaha ciidanka inay ka qayb qaataan, gaar ahaan ciidamada badda?
Wallahi waa arrin aada u wanaagsan, maxaa yeelay maanta haddii aan helno ugu yaraan 10,000 ama 20,000 oo dhalinyaro ah ee maanta ku wada nool Soomaaliya, geeska gees, Raas Kamboni, Raas Caseer laga wada qoro, ciidamadaasoo isugu jira 18 ilaa 25 inta u dhexaysa ama ilaa 30 kaba gaarsiiya, saraakiil sare say macnaha usoo baxaanoo dad maaragtay hogaamin kara oo ama korneelo gaari kara ay noqdaan. Marka ciidamadaas dhalinyaradaas waxa waaye maanta waa guul noo soo hoyatay. Dhaqaalay helayaan, mushaar bay helayaan, shaqay helayaan, maxaa yeelay baddii iyo maraakiibtii waditaankoodii, kabtankii markabkii hogaamin lahaa, ciidamadii, diyaaradihii kuwii qaadi lahaa, kuwii wadi lahaa, xataa kuugii ka shaqayn lahaa markabka dhexdiisa waa inuu askari ahaada oo kuug ah. Marka waxa waaye ayu technico, ayu nooc rinjiile, xataa askarta waa askariga qori qaada keliya maaha. Askar waxaa jirta macnaha shaqooyin electric qabto, kuwa waxaa qabto macnaha sida banaanka looga shaqeeyo kale u leeyihiin baysaska inay macnaha nooc walba ay u shaqeeyaan. Marka dhalinyaro kasta oo farsamo yaqaan ah ayaa macnaha farsamadoodii iyagoo ciidan ah ayay haddana farsamadooda ku shaqayn karaan. Kuwii noo soo barto diyaarad wadow, kuwii noo soo barto mechanic, kuwii noo soo barta kabtankii maraakiibta kaxayn lahaa, waxay kuwii dagaalkiina ku jira, wax walbana ku jiro, shaqooyin gaarana leh. Macnaha marka waxaa arkaysaa dalkeenna ugu yaraan haddii 30,000 ama 50,000 oo dhalinyaro ah labada sano soo socoto ciidamo loo tababaro, dadkii ay ka dhasheenna waxaa dhaqaalay helayaan, macnaha waddankii waa baraarayaa. Shaqa la-aanta iyo tahriibka hadda lagu jiro iyo dhibaatada Soomaaliya magafaha ay meel walba ay ku haystaan iyo kuwa hadda Maraykan ka soo boodayo oo derbiga ka soo boodaya, waxaasoo dhan baa istaagi lahaa. Dadkeennana macnaha wuxuu noqon lahaa dal xoog leh, ciidan lagu faano, dad lagu faano, dhul lagu faano, ammaan sugan ayaan heli lahay. Oo baddeenna hadda sida loogu soo xadgudbaayo ama wasaqda lagu daadinayo, waxaasoo dhan Ilaahay waa naga joojin lahaa. Haddii dhulka haddaadan ilaashanin, wax walbaa lagu samayn karaa, wax walbaa lagu samayn jiray, yaana ogaaba, yaaba ka warqabiba, warloodyo, macnaha dad dhibaa, macnaha hadba diimad wataan, wax kastaana soo maray. Marka haddii maanta dowladdeennii baddii iyo dhulkii iyo geeska gees inay hawadeedii iyo baddeediiba ay ilaalisato ay ku tala gashay, dhalinyarada waxaa waaye guul iyo waxaa usoo hoyanayso macnaha shaqo zaa'id ah inay soo baxdo, baagamoondada laga baxo, dalkii uu dhismo, guryo la wada gato, la baraaro. Marka insha Allahu tacaala dareenka dadweynaha aadaan usoo dhaweyneynaa. Mar walbana waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradu niyaddoodu dhisnaato oo horumarkan soo socdana laga faa'iidaysto. Dhalinta hadda soo kacay 18 ilaa 25 inta udhexaysa, wax kasta adoo yaqaano ciidamadaas qoro, si micnaha aad hadhow farsamadaada xataa ugu shaqaysatay ciidamada adoo ciidan ah. Marka saasaan kula talinaya. Waa mahadsantaha abti.
Sorry, Markan waxaa doonaa shirkii Antalya ka dhacay kadib, waxaa madaxweynaha dalalka waa dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ay qaateen kulan gaara oo laga hadlayay xiriirka labada dal ee walaalnimada ku dhisan iyo sidoo kale heshiiskii iskaashiga ahaa ee difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha ahaa. Kulanka kadib waxaa afhayeenka madaxtooyada oo uu ka warbixiyey waxyaabihii ka wada hadleen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ahaa sidatan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay ahayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Yahay kulanka madaxweynaha labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo waxyaabay ka hadleen oo faahfaahsan ayuu noo dulmarayay. Marka waxaan ku salaabi doonaa stuudiyaha, waxaana fariintiisa ugu dambeysa sii doonaa Axmed Madka. Axmed, Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda marka maadaama hadda uu aada ugu wanaagsanaaday, islamarkaana uu hadda heshiis weyn uu dhex yaallo oo 10 sano ku mudeysan, maxaa Soomaalida gaar ahaan madaxda laga doonaya dalkan Soomaaliya oo isbedelo ismay doonaan? Madaxweynahan muddo xiliskiisa waa 4 sano, mid kale imaan karo ama soo laaban karo. Maxay tahay waxyaabaha laga rabo madaxda dalka?
Siyaasadda horta waa dynamic, way isbedeshaa, laakiin mabaadi'da way sugan tahay, isma bedesho mabaadi'da dalka. Madaxweyne uu imaanaya, wuu tegaya, madaxweyne kala imaanaya, laakiin dalkan mabaadi'diisa iyo horumarkiisa iyo danihiisa mid kasta meeshuu markaa madaxweynaha u geeyo ayuu ka shaqay doonaa. Heshiiskan waxaan u aragnaa heshiis inuu qoto dheer yahay, Turkigana inay noqoto dowladda ugu horeysa markii dowlado badan ee dowladda Soomaaliya la xiriirtay, dowladda ugu horeysa ka jawaabto inay noqoto, iyo baarlamaankii xukuumaddu si deg deg ah u ansixiyey xitaa arrintan oo kaga jawaabay, iyo Erdogan oo naftirkiisa ku sheegaya markuu Qaahira tegaya ha noqoto, hadda markuu Antalya joogo ha noqoto, inta buu ka hadlayo uu leeyahay Soomaaliya markasta garabkeedaan nahayo, wax walbana waan la garab istaagaynaa. Turkina waxaa ognahay inay naftarkeeda xiriir leedahay Etoobiya, laga yaabaa naftarkeeda inay arrintaa xaliso oo laba dhinac soo gasho, at least ay tusiso qaladka ay ku jiraan, maxaan ku yidhaahdaa, Etoobiya qaladka ku jira, Abiy Axmed qaladkiisa inay tusiso. Waxaa rabaa marka fariinteyda inay noqoto dalka magaciisa Soomaali waa dhaxaalo qof kastoo Soomaali u leeyahay. Dhaxalkaas waxaa iskale Soomaaliga hadda nool iyo Soomaaliga imaan doono oo jiilka soo socda. Aragtiyadaha siyaasadaha waa lagu kala duwanaa, waa lagu kala aragti duwanaa karaa, laakiin mabaadi'da asaasiga dalka In lasu garab istaaga waa maanta waddankan aan la galnay heshiiska military dhaqaale aan la galnay 2016-kii markii afgembiga lagu dayayay Erdogan isagoo fasax ku jiro, dhammaan waxaa garab istaagay xisbiyadii mucaaradka oo dhan aa garab istaagay. Hadda waxaa taagan waa national issue, wax taagan ama qadiyad qaran waa dal kale kugu soo xadgudbay, waxaa lagu soo xadgudbay madax banaanida lagu soo xadgudbay, arrinta baddaada in la qaataa la rabaa, cagajugleyn ayaa socoto, tabaryaridaada. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa madaxweynaha hadda talada hayo, Ilaahay wuxuu nasiib u yeelay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Marka awoodaha kale ee siyaasadda Soomaaliya oo dhan, ha noqdaan awoodda dhexe, ha noqdaan xisbiyada mucaaradka, ha noqdaan kuwa maamul goboleedyada, marka arrinta ay taagan tahay national issue in hal garab laba noqdaa la rabaa. Waxaa la markay ay imaato arrin banaanka ama cadow banaanka markuu imaado, waa la iska laabaa arrimaha hoose dhan oo gudaha waa la iska laabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu Soomaalinimadiisa muujiyo, kii qalinkiisa ku muujin karo inuu qalinkiisa ku muujiyo, midkii mikrofoonkiisa ku muujin karo mikrofoonka inuu ku muujiyo, dadka wax bartay adduunka dha joogaba mar walba uu joogo qof ka hadli karo inuu ka hadlo.
Kii qora qaadan qora qaato. Waaya.
Adduunkan hadda uu la joogo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah social media iyo media naftirkiisa waa awood xooggan, waa mar awood saddexaad ah, laakiin media awoodda koowaad waa inuu qof kastoo Soomaali ah fariintiisu kaga gudbo. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka madaxweynaha dadaalkooda waa ku qanacsannahay, meel fiican uu marsiinaya, diblomaasiyahan u guuleystay, xooggaas meeshuna kasii wadaan rabnaa, mowqifkiisuna ku taagnaado, maadaama barnaamijka magaciisa dareenka shacabka, dareenka shacabka buu wuxuu yahayba inuu madaxweynaha mowqifkiisa ku taagnaado, Itoobiyana kasoo tanaasuli doonto, inuu qaladkiisa Abiy Axmed uu qira doono. Anigu waan aaminsanahay weli iska xaaladdan si fududna arrintaas kaga xalismi doontana waa aaminsanahay. Garab xooganna waa helnay. Marka waxaa la buur aho ama buur ku tiirsano dowladdu inuu NATO garabka ah xoogan, Middle Eastiga ugu xoogan, laba dowladaha labaad ee G20 la isku dhaqaalaha ku jirto, 100 sano kadib hadda ee hiigsanayso, maxaan ku yidhahdaa,
Mustaqbalkooda.
dhaqaalahooda wuxuu kor inuu kaco hiigsanayso, garab aan la noqonay. Ani waxaan aaminsanahay in fursad weyn ay tahay, heshiis muhiiman uu yahay anigan.
Waa mahadsantahay. Waaya. Aad mahadsantahay gudoomiye Cabdimaalig ayaa markaas doonaa. Gudoomiye, fariintaada ugu dambeyda maxay tahay ee ku aadan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo heshiiska iskaashiga ee arrimaha dhaqaalaha iyo badda ku saabsan ee fariinta u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi waxa waaye afreynta ugu dambeysoon u diraayo waxa waaye heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen waa heshiis biyo kama dhibcaan ah, dana noogu jirto, ummaddanana ay ku horumari karto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadaalka iyo diblomaasiyadda madaxweynaha uu ku socdo ama uu ku dhaqaaqayo ama uu ku howlgalayo inuu sida hadda ay tahay uu ku wado, maxaa yeelay Itoobiya laftirkeeda iyo arrimahan dalal kale ayaa jira oo mar walbaba xasaradan abuuritaankeeda Itoobiya keliya kama soo maaxanin, maskax kalaa jirta dowladaha caalamka. Dowlado waxaa jira mar kastaba sida shaxda maaragtay loo dego ayay macnaha dowladaha u shaqeeyaan. Mar bay meeshan wax ka sameynayaan iyagoo dana kale leh, mar dhinac kale kaa soo gelayaan. Marka digtooni inuu qabaa loo baahanyahay madaxweynuhu, dalka iyo dadka iyo diintana isagaa u dhaartay. Marka taas waxaan kaga baxayaa dhinaca dowladda iyo arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo jeclahay fariin yaroo haddaa iga ogolaato inaan ugu gudbiyo, maadaama xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda uu ka mid yahay dalladda la yidhaahda Higsi oo ay guddoomiye u tahay Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo tartan ugu jirta iyaduna guddoomiyenimada Midowda Africa. Hore u socaan leeyahay iyadana. Marka intaasaan u marinayaa iyadana hawada, waana ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka barnaamijka soo jooga Mareykanka uu qaybgalayay. Aad baan ugu faraxsanayaa barnaamijka inaa caawa nagala qayb gashay qodobkan dooda muhiimka noo ahayna caawa ku casuuneed, farxad gaara noo tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Professor Axmed oo Madka oo asna mataqaana ah falanqeeye, isla markaana shahaadada PhD ka diyaarinaya jaamacada ku yaal dalka Turkiga. Aad baan ugu faraxsanahay isna waqtiga qaaliga iyo fursadda dadweynaha Soomaaliyeed iyo telefishinka uu caawa siiyey. Aad baan mar kale idinka mahad celinaya dhammaantiin. Guud ahaan waxaan sidoo kale mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo teleefanada qaarkood soo galay iyo kuwa ka buuxu dhaafiyey teleefanka waqtiga loo waayey oo naga kala soo wacay Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Aad baan u mahad celinaya guud ahaan tiimka farsamada iyo aniga oo isku duub waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baan mahadsantahay Axmed Madka. Thank you.